Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada ku taxan channelka Bashiir Maxamuud Beerdaro, fadlan kusoo dhawaada channelkeyga, subscribe dhe, like dhe, share, la soco sheekooyinkii warbixinada kala duwan ee xiisaha badan ee aan halkaas soo geliyo. Kusoo dhawaada sheekooyinkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wararka xiisaha badan ee aan idiin hayno. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa iyagu waxa ay markani la wareegeen xidiga Leicester City Harry Maguire. Harry Maguire ayaa bartilmaameed u ahaa kooxa ay kamid tahay Manchester City, balse Manchester United ayaa ugu dambeyn xidigan iyagu qaatay islamarkaana la wareegay, waxaana xidigani uu yahay mid tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa 26 jir kamid a kuwa ugu cajiibsan xidig u dhashay wadanka England ayayna kooxdani iyagu ku qaadanayaan adduun gaaraya 80 milyan ayay kusoo xergeliyeen, 20 kale ayayna dib ka bixin doonaan xidigan. Kooxda dabacada ayuuna ka wareegi doonaa xidigani. Warar kale ugu xisaab badan waxaa kamid a Leicester City ayaa iyagu la soo wareegay bedelka xidiga Harry Maguire, kaas oo ay soo qaateen Lewis Dunk, iyagoo kusoo qaatay 45 milyan, waana 27 jir, sida The Sun ay warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelonana waxa ay sheegtay in Philippe Coutinho, 27 jira, uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxdiisii hore ayuuna xidigan dib ugu guryo noqday, islamarkaana uu qeyb ka noqday. Calcio Mercato ayaa sidaa warinaysa. Leicester City ayaa iyagu waxa ay markani lasoo warinayaa in iyagu ay suuqa ku jiraan, islamarkaana badigoob xoogan ay ugu jiraan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana iyadu sidoo kale waxay kamid tahay kooxaha suuqa iyagoo ku jira bandhigana sameynaya. Arsenal sidoo kale waxa ay ku guuleysatay oo ay soo qaateen xidiga lagu magacaabo Kieran Tierney, 25 milyan ayay kusoo qaateen, waa 22 jir Scottishka qeybta dambe daafaca uga ciyaara. Sky Sport ayaa sidaa warinaya. Manchester City ayaa la rumaysan yahay Leroy Sané isagu xidigani uu ku biiray kooxda Bayern Munchen, 23 milyan ayuuna garabka dule Germany ugu biiray. Suuqa ayaana cajiib ah, ciyaartooy kala duwanna waa la qaatay. Tottenham iyo Arsenal ayaa dhammaantood sidoo kale suuqa ku jira. Arsenalna waxay markani ku guuleystay saxiixa Dani Alves oo qaabilaash ay kusoo qaateen. Baaqi Saint Germain ayuu ka tegay Mundo Deportivo Spain ayaa sidaa warinaysa. Muddo ayana Arsenal iyagu suuqa ku jira, inkastoo budgetkoodu yahay mid aada u heesay, balse Dani Alves ay si bilaash kusoo qaateen, 45 milyan ayaana budget ahaan u haystaan inay suuqa ciyaartooy uga soo qaataan. AC Milanna waxa ay qaateen xidiga Fulham iyo Ivory Coast Jean Michael Seri, 27 jir. Express ayaana warinaysa. Roma ayayna ku garaaceen oo isla xidigani iyagu daneynayay islamarkaana bartilmaameysanayay. Guni gabagaba ayaan soo gaarnay. Sheekooyin ay kamid yihiin Maguire, Dunk, Trippier, Coutinho, Zayn ayaad maqasheen. Intaas ayaana kusoo gabagabeynayaa, balse waxaa iga xasuusaa in wararkaasi aan gebigood idiin sheegay ay yihiin kuwa xan ah, islamarkaana aysan dhab u dhicin, laakiin waqti walba waa ay dhici karaan. Laakiin waa xan oo war rasmi official ma aha, laakiin waa xan oo waa macquul inay heshiisyadan dhacaan. Sidaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo ka gadibsanaan doonto sidii hore aan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eeba uu laga helo. Fadlan subscribe dhe, like dhe, share dheh sheekooyinka warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo geliyay. Tan iyo kulan dambe, Bashiir Maxamed Beerdaro, sidaasi nabadgelya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.